Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa tiro hoobiyaal ah oo lagu weeraray xaafado u dhow xarunta dhismaha madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiyaasha oo afar gaaraya ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ay ku hobteen xaafado ku yaala degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa booqday goobaha ay ku dhaceen hoobiyaasha.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah xaafadaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gurigan iga dambeeya aad ujeedaan, daqiiqado ka hor waxaa ku soo dhacay hoobiye aan la garanaynin halka uu ka yimid, kaasi oo waxyeello gaarsiiyey mid ka mid ah dadkii halkan ku noolaa. Waxaa la sheegay in wiil yar oo da'diisu ay gaarayso ilaa iyo 18 sano in halkan uu ku geeriyooday oo hoobiyaha uu ugu tegey. Saqafka kore ee guriga ayaa la sheegay in hoobiyaha uu ka soo galay, islamarkaasina wiilka xilliga uu hoobiyaha ku soo dhacayay in guriga uu hurdayay. Mid ka mid ah dadka ehelka la ah wiilka geeriyooday ayaan wax ka weydiinay xaaladda halkan ka dhacday.
Wallaahi bilaa wax naxadin lahaa dhacay. Anagoo mar fadhinaya hal mar jawda waxay badanaa horta dhacay, wayna dhaafeen. Markaan wiilka oo ku dhacay markii ugu dambeysay waay uu ku dhacay, halkii ugu dambeysay aan maqleena waay. Markuu soo dhacay waxaan dhahay meel dheer kuma dhicin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa la yidhaha gurigaas uu ku dhacay. Markaasaa gurigiyaan tagay. Markaa tagay ciyaa wiilkii oo la qaadayaan tagay. Waa la qaaday, walaa naftaas ayna kuma jirinba, markiiba daciif ay iska ahayd nafta. Waa la qaaday isbitaalka, markii la geeyna waa iska geeriyooday. Walaalka ayaa dhalay, eedaa u ahay, wiil eedadii dhashaa dhalay. Alxamdulilah. Marka walaahi wiilka wiil hadda safar oo bahay wuu bixi rabay, waqtiyaa iska imaada ma ahane, waqtigaa iska dhamaaday. Sariirtiisa gurigiisoo jiifay, sariirtaaba ugu imaadayba wuu jiifay, gurigaa ku sugnaa. Ciyaalkan banaankay joogeen, guriga qof kale gudaha had kula jirto ma lehna dheheen, ayagana banaankay joogeen iyo hooyada, wiil kaligiisaa jiifay guriga. Gadaal uga soo dhacay, marka qaybta hore kuma dhicin guriga, qolkiisa ugu galay.
Wallaahi walaalkeyo, meeshaan masiibo rabaani ah ka dhacday oo cid macnaha markaas oo wax lala beegsanaya aysan ahayn. Wiilkan walaalkeyo abtigay dhalay, isagoo qolkiisa ku jiro oo iska jiifo ayaa hoobiyii korkaaga soo dhacay. Marka sidii masiibada ku dhacday waa kaa. Wuu jiifay, wuu hurdayay, sariirtiisuu jiifay. Waa dareemi kartaa adiga meelay wax ka dhaceen, jawiga xaafadda waxa waaye dadka dhan macnaha waa argagaxeen. Haa, argagaxa ayadoo marka horeba hoobiyaal korkeena marayn aa midkan kusoo gaabta meesha, taasay wax u dhaceen. Marka wallaahi aniga intaan ka warqaba, intaan ka warqabaa maqal, laakiin waxaa igu hayso safaarad Jarmalka inay wax ku dhaceen kuley sidaa maqlay. Mala dembili dembilina cadaab le horta ma sheegi kartaas, laakiin almuhiim waxaa aniga ka warqabaa oo goobjoog u ahay gurigaa masiibada kusoo dhacay.
Ku dhowaad ilaa iyo 5 hoobiye ayay sheegeen dadka deegaanka in dhawaq ahaan ay maqlayeen, kuwaasi oo ilaa iminka aan la garanaynin halka laga soo tuuray. Waxaana la sheegay in hoobiyaashaasi ay ku dhaceen qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Maahan markii ugu horreysay oo hoobiyaal aan la garanaynin halka laga soo tuuray ay ku soo dhacaan xaafadaha ku teedsan madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir xasaasi ah waxay ka yeesheen ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, kadib shir ay warbixin uga dhageysteen wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan eegaya.
Kulan albaabada uu xiran yahay oo yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka qaran ee dalka. Golaha ammaanka ayaa kulankooda gaarka ah uga hadlay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo wadahadallada u dhexeeya hogaamiyayaasha Soomaalida si xal looga gaaro isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka. Diblomaasiyiinta kasoo jeeda wadamada xubnaha ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskii 17 Sebteembar uu gundhig u yahay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Si kastaba haatee, wafdi dowladda Norway uga qayb galay kulankii golaha ammaanka ay yeesheen ayaa ku baaqay in la bilaabo wadaxaajoodyo laga galo in doorashooyinka qaran ee dalka ay wakhtigooda ku qabsoomaan. Kulanka gaarka ee albaabada u xirnaayeen ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen qaraar muddo kordhin ay u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka, qaraarkaasi oo dalka u jihaynaya doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu qabto muddo 2 sano gudahood ah.
Aada buu u mahadsan yahay Mahad. Hay-adda Muslim World League ayaa deeq raashin ah u qeybisay qoysas danyar ah. Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa Soomaaliya ugu deeqay boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka danta yar ee ku nool caasimadda Muqdisho. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Hay-adda Muslim World League ayaa deeq raashina u qaybisay dad danyaro ku nool magaalada Muqdisho. Deeqdan raashinka ayaa waxay isugu jirtay buri, bariis, saliid, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 100 qoys oo danyar ah. Ugu horeyn goobtii lagu qaybinayay waxaa ka hadlay kusimaha agaasimaha Muslim World League, Axmed Maxamed Siyaad.
يوم 9 من شهر رمضان 1442 أن يوزع هذه الأغذية السلال الرمضانية لشعب الصومال المتضرر الذي يعاني.
Maanta waa maalintii sagaalaad ee bisha Ramadaan ee sanadka 1442. Waxaana la bixinayaa cuntooyinkii soonka loogu talagalay in loo qaybiyo shacabka Soomaaliyeed oo sanooyin badan ku dhibaatoonaya macluula. Ururka Caalam Islaam waxay dalka ka qabataa mashaariic kala duwan oo ka mid ah mashaariicda sanadlaha oo ka mid ah mashruuca soonka, kaasi sanad walba loo qaybiyo dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana ka faa'iido dadka danta yar ee aad u fara badana.
مسؤولين من الحكومة الصومالية.
Hay-adda Muslim
المتضرر الذي يعاني.
Maanta waa maalintii sagaalaad ee bisha Ramadaan ee sanadka 1442. Waxaana la bixinayaa cuntooyinkii soonka loogu talagalay in loo qaybiyo shacabka Soomaaliyeed oo sanooyin badan ku dhibaatoonaya macluula. Ururka Caalam Islaam waxay dalka ka qabataa mashaariic kala duwan oo ka mid ah mashaariicda sanadlaha oo ka mid ah mashruuca soonka, kaasi sanad walba loo qaybiyo dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana ka faa'iido dadka danta yar ee aad u fara badana.
مسؤولين من الحكومة الصومالية، منها وكيل وزارة الشؤون الخارجية الأستاذ قوره.
Maxamed Ibraahim Guure, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda.
تأسيسها على التعاون الشعب الصومال من بدايتها، معروفة من منظمة من تأسيسها مساعدات على الشعب الصومالي خاصة بالشهر رمضان المبارك. نشكر تحت رعاية خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي العهد الأمين للحكومة والشعب السعودي ومنظمة بتعاونهم على الشعب.
Ururka Caalam Islaam markii la aasaasay ilaa iyo hadda waxaa lagu yaqaanay inay kaalmeeyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan oo kale bisha Ramadaana. Mahadi ha gaadho boqorka Sacuudiga, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga iyo shacabka iyo xukuumadda Sacuudiga iyo mas-uuliyiinta ururka kaalmadan usoo dhiibay. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha dibadda, magacaygu waa Ibraahim, waxaan ku suganahay wasaaradda arrimaha dibadda gudaheeda. Waxaan halkan u joognaa aniga iyo mas-uuliyiinta kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulka maaliyadda sidii aan deeqdan u qaybin lahayn. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'idi doono dhammaan shacabkii loogu talagalay inay ka faa'iidaan.
بفضل الله سبحانه وتعالى إجاسيهم بمنظمة مديرها وخادم الحرمين الشريفين وشعب السعودي جميعا، نشكرهم بهذه الأغذية الذي يدعمهم بالشعب الصومالي الكريم.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo u mahad celiyey hay-adda.
Waxaan aad iyo aad aan mahad celiyeynaa kaalmooyinka isdabaxirka ah oo Sambir ayna siiso Ramadaan kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay u fidiso, khaas ahaan dadka danta yar ee Soomaaliyeed. Raabica Alislaamiya mahad weyn ayaan u celinaa dowladda Sacuudiga oo had iyo jeer walaalahooda Soomaaliyeed oo garab taagan, hiil iyo hoob u garab taagan musaacadaadka oo caalamka ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa dowladda Sacuudiga iyo intii oo soo barnaamijka soo awaawilisay iyo intii ka soo shaqaysay iyo shacabkii oo Sacuudiga oo intaas soo gartay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celiyeynaa insha Allah.
Waa u mahad celinaynaa iyada iyo wixii muslino oo dhan oo soo garab qabtay iyo Carabta, sidaas ayay nabadgelyo.
Deeqdan raashinka ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo lagu guda jiro 10-ka hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Fartuun Maxamuud Axmed, Shabelle TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa iyana deeq raashin ah waxay gaarsiisay xarun wax lagu baro caruurta qoysaska danta yar ee ku nool caasimadda. Deeqdan ayaa waxa ay qeyb ka tahay barnaamijka afurinta oo shirkadda Hormuud ee ugu talagashay inay ku caawiso bulshada Soomaaliyeed. Sakariya Axmed Muuse ayaa ka waramaya.
Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan waxa ay gaarsiisay Markasul Raxma ah oo si bilaash ah wax loogu baro carruurta ka soo barakacday gobollada dalka Soomaaliya. Deeqdan ayaa waxa ay qayb ka tahay barnaamijka afurinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, waxaana raashinka hay-addu gaarsiisay xarunta Alraxma ay isugu jirtaa bur, bariis, sokor iyo timir loogu talagalay qoysaska ay ka soo jeedaan carruurta danta yar ee wax ka barta xarunta. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Okiyaalo oo deeqdan ku wareejiyey maamulka xarunta ayaa sheegay inay ugu talagaleen carruurta danta yar iyo qoysaskooda ee kasoo barakacay gobollada dalka.
Hormuud Salaam Foundation sida maalmahan caadada u ahayd waxaan ku jirnay barnaamijkeenii taakulaynta dadka liita bisha Ramadaan. Waxaan soo marnay meelo badan oo ay joogeen dad xanuunsan, dad miirka la, dad taag daran, dad curyaamiin ah. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno markaska Raxma oo ah markas ay ku soo qaxeen dad ka yimid Shabeellada Hoose. Markaskan oo dadkaasi mas-uulka ah oo dad aad u fara badan ah oo liita oo awood aan lahayn, masaakiimiin u badan. Maanta Hormuud Salaam Foundation waxay keentay deeq raashin kala duwan oo dhammaystiran oo dheelitiran, kaasoo kooban maaragtay bur, bariis, saliid iyo timir. Waxaan rajaynaynaa intaas in maaragtay markaska dadkii loogu talagalay soo mas-uuliyadda qaadayo inuu sii gaarsiiyo. Bisha Ramadaanna waa bil aad u khayr badan, dadkan u baahan in la taakuleeyo. Maanta marka waxaan rajaynaynaa in munaasabaddan ay noqoto munaasabad lagu taageero markaska Raxma. Waxaan rajaynayaa in dadka munaasab la gaarsiin doono.
Axmed Sheekh Mustafa oo ku hadlayey magaca mas-uuliyiinta xarunta Alraxma ayaa kaga mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation deeqda ay soo gaarsiiyeen iyo doorka ay ka ciyaareysa hay-adda wax u qabashada dadka tabaaleysan.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxayna soo gaarsiisay raashiin oo afdaara ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah aana mas-uul ka nahay. Raashinka ayna soo gaarsiiyeen waxaa ka mid ah bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Waan ugu mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation. Mar walibana waxaan ku faraxsannahay Hormuud Salaam Foundation sida dadka masaakiinta ay u garab taagan tahay. Kolley waa la socoteen, bishaan Ramadaan oo dhan waxay ku jirtay dadka masaakiinta inay caawiso. Annagana waxaa ka mid noqonay, nasiib u yeelanay dadka Hormuud Salaam Foundation gacantooda ay soo gaartay. Annagana haddaan nahay mas-uuliyiinta Markazuraxma, waxaan rajayn doonaa insha Allah sida mas-uuliyadda leh ee annaga u qaadnay alaabtaasi sida waajibkeed inaan gudan doono hadduu Ilahay insha Allah, dadkii loogu talagalin aan gaarsiin doono hadduu Ilahay insha Allah.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dardar gelinaysa howlaha taakuleynta iyo afurinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo sanad waliba marka la gaaro xilligan oo kale hay-addu ay qabato barnaamijyada kaalmada loogu fidinayo dadka u baahan gacanta bani aadamnimo. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Markaana aynu aadno Beledweyn. Qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan gudaha magaaladaasi ayaa biyo dhaamin loo sameeyey xilli weli biyari ay ka jirto gobolka Hiiraan. Qoysaskan ayaa waxaa kaloo ay dalbadeen in lala soo gaaro raashin afurin ah oo ay uga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa Beledweyn ka soo waramay.
Ururka Midnimada Hiiraan oo ah urur ay ku midaysan yihiin gabdho iyo wiilal ayaa biyo dhaamin u sameeyey qoysas danyara oo ku jira kaamka Naseexo ee xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo xilligan ay soo food saartay xaalad bini'aadinimo. Dadka ka faa'iidaystay deeqda biyo dhaaminta ayaa codsaday in la soo gaarsiiyo raashiin maadaama lagu guda jiro 10-ka hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda biyo dhaaminta, waxaana ay u mahadceliyeen ururka Midnimada Hiiraan.
Waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Biyo waa inoo keeneen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Galabta waan ku afuraynaa afur wanaagsan oo kale oo ummadda ay ogaato oon ku wada faraxnana waan ka sugaynaa insha Allahu tacaala, bismillaahi kariim.
Waana ku mahadsantihiin waxaad noo qabateen, waana ku mahadsantihiin. Haddana waxaan idinka codsanaynaa ina wax kastoo gargaar aad noo keenteen, haddana biyo waa noo keenteen.
Waana ku mahadsantihin.
Haa, biyaa noo keena, alxamdulillah, Ilaahay noo deysto, alxamdulillah, Allah noo deysto. Cawashadin cabanay waan helnay, biyaan ku helnay. Haddana raashinkana xag Allaan ka sugaynaa, raashinan ka sugaynaa iyo bacyaalan ka sugaynaa, guryahan saar saaran. Kheyr Allah ha siiyo.
Guddoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan Shaafici Cabdikariin ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha caawinta ay u sameynayaan dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Na soo haleelsiiyey inaan soo caawino walaalaheen ku sugan kaam ka mida kaamamka magaalada Beledweyne. Waxaan shalayta joognay kaam ku yaalla Ceel Jaalle oo run ahaantii dadka jooga noo soo cawdeen, waxay nooga soo cawdeen biyo la'aan. Intii karaankeenna ka urur midnimo ahaana waa gaarsiinay. Waxaan hadda ku sugannahay xaafadda Kooshin, khaasatan laanta Kutiimbo, kaamka Nasteexo, oo run ahaantii dad aad iyo aad u tabaalaysan ku jireen oo biyo la'aan badan la daaladhacayay. Run ahaantii waa dad mudan in mar waliba la caawiyo, dhan waliba ha ahaatee. Waa dad aan haysan wax raashiin ah ama biyo ah. Maadaama aan markaa u kuurgalnay soo ogaanay inay raashinka iyo biyaha ay mar waliba muhiimsan yihiin biyaha, waxaan maanta u keenay booyad biyo macaan ah. Run ahaantii waa ugu talagalnay biyo badan, laakiin waa noo suurtogeli weyse. Waxaan hadda u keenay booyad biyo ah oo biyo aad iyo aad u macaan ah, oo run ahaantii biyo la cabi karaa. Tusaale ahaan dadka markii aan wax u keenayno uma keeno hanaga ahaato kaamirada hanoo gasho inaan wax geyn. Muhiimadda mar waliba waxay tahay waxaan anaga ka shakhsi ahaan aan cabi lahaynay ama aan cuni lahaynay inaan dadka walaalaheena u geyno. Insha Allah waa wadi doonaa garab istaagga aanu hayno dadka walaalaheena ee tabaalaysan.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Beledweyne.